Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay tahay sababta madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu kaga tanaasulay in mar labaad uu isku soo sharxo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle? Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka oo kulan xasaasiya la qaatay taliyaasha ciidanka xoogga dalka. Maxay ka wada hadleen Siciid Deni iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku kulmay magaalada Garowe? Xafiiskii laga qaadanayay fiisaha Turkiga ee Muqdisho oo la xiray iyo sababta ka dambaysa arrintaasi oo la ogaaday. Xubno ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shir uu kaga furmayo magaalada Dhuusamareeba. Aabbihii wiilkiisa webiga ku tuuray oo sharxay sababta ku kaliftay falkan argagaxale. Iyo faahfaahinna ka soo baxaya qaraxyo xooggan oo ruxay Imaaraadka Carabta xilli ay tegeen wafuud ka kala socota Yahuudda iyo Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ugu horeyn waxaanu eegeynaa xog ku aadan muxuu Maxamed Cabdiwaare uga tanaasulay inuu mar labaad isku soo sharxo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha xilkiisu dhammaanaya ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare, ayaa si aan la filayn uga tanaasulay inuu mar labaad isku soo sharxo xilka madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaana shirkii Dhuusamareeb 1 iyo kii 2 ka sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xilka ka dhammaanaya mar kale isku soo sharxo, waxaana la ogaaday in arrintan ay salka ku hayso heshiis dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyne Waare oo qayb ka ah qorshe uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaana la sheegay inuu tanaasulkiisa ku badashtay xil looga raadinayo urur goboleedka IGAD iyo AU, iyadoo sidoo kalena warar xogogaala ay sheegayaan in madaxda dowladda ka helay taageero maaliyadeed. Wuxuuna 28-kii bisha Agoosto magacaabay guddi soo xula xildhibaanada Hirshabelle. Madaxweyne Waare waxa uu xilka Hirshabelle hayay muddo 3 sana, wuxuuna xilkan kala wareegay madaxweynihii mooshinka lagu riday, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sanad kaliya xilkaasi hayay. Geesta kalena, siihayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya la qaata taliyaasha ciidamada xooga dalka. Siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan la qaatay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo hogaanka ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo qaar kamid ah saraakiisha hogaanka qeybaha kala duwan ee dalka ee ciidamada. Waxaana looga hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo muddooyinkii ugu dambeeyay dib u dhis oo ku socday. Wasiirka iyo taliyayaasha ciidamada ayaana kusimaha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xooga dalka ka sameeyeen gobolada dalka. Dhanka kalena, madaxweyne Deni iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan looga hadlay arrimo dhowr ah waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa xafiiskiisa ku qaabila hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo xubno safarkiisa ku weelinaya. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf xoogani uu ka taagnaa, sida ay sheegayaan ila wareedyo ku dhow kulankaasi. Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka midaysan inay mucaarad ku yihiin madaxda talada heese ee dowladda Soomaaliya oo haatan muddo xileedkooda uu gabagaba yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana maalmahan booqasho ku joogay magaalada Garowe, isagoona habeen ka hor khudbad ku saabsan ee siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya ka jeediyey macadka cilmi baarista Puntland ee BDRC. Xafiiska laga qaato fiisaha dalka Turkiga ee Muqdishona waa la xiray. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Xafiiska fiisaha Turkiga ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray shalay sabab la xiriira khilaaf ka dhashay shaqaale ka yimid magaalada Hargeysa oo halkaasi la geeyay. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, sababta loo xiray xafiiskan ayaa ah kadib markii mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga qeybta Hargeysa uu xafiiskan keensaday shaqaalo tiro badan, taasina ay keentay inay ka hor yimaadaan maamulka shirkadda ee xafiiska magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga qeybteeda Hargeysa oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa rabay inuu xafiiskan ku wareejiyo Kale. MZ Visa ayaa ah shirkad si gaara loo leeyahay, waxaana iskale nin u dhashay dalka Turkiga oo qandaraaska haysta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, waxaana tan iyo markii shirkadan la sameeyey la joojiyay dadkii sida tooska u tegi jiray safaaradda. Xafiiska fiisaha Turkiga ee Muqdisho ayaa ah xafiiska ay codsiyada geystaan dadka doonaya inay helaan fiisooyinka Turkiga qeybihiisa kala duwan, waxaana hadda xayiran shaqadaasi kadib khalalaaso iyo foodo ka dhacay habka shaqada ee xafiiska. Xirnaanshaha xafiiskan ayaana saameyn ku yeeshay dad badan oo doonaya inay codsiyo geystaan xafiiskaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa xanuunsan oo ku jira xaalad degdega. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho weli kama aysan hadlin isku dhaca ka jira xafiiskan loo soo mari jiray codsiyada fiisooyinka, waxayna xogta aanu heleyna sheegaysaa inuu kulan u socdo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed oo kasoo jeeda Hargeysa iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho Mahmad Yilmaz. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xubno ka kala socda dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadana waxa uu shir uga furmayaa magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey shalay wafdi uu horkacaya agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaana Dhuusamareeb kule shirkoodii 3 bilaha ahaa oo ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda hay-adaha socdaalka u qaabilsan shanta maamul goboleed, madax qeybeedyada iyo sidoo kale madax waaxyada, waana shir saddexdii biloodba mar la qabto. Agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha Koofi ayaana la filayaa in saacadaha soo socda uu la kulmo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka wada hadli doona arrimo dhowra. Diyaar garowga shirkan u dhexeeya xubnaha ka kala socda hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi tegi doona saacadaha soo aadan xubno ka socda dowlad goboleedyada. Sidoo kale wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in isla maanta agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi uu xarigga ka jari doono bar xuduudeedkii Kaydar oo ah xuduud beenaadka dalkeena iyo dalka aanu dariska nahnay ee Itoobiya. Suldaanka Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday ujeedada rasmiga ee xiriirka Taiwan. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland Maxamed Suldaan Cabduqaadir ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xiriirka cusub ee Somaliland ee la yeelatay Taiwan. Suldaankan ayaana ugu horeyntii soo dhoweeyay xiriirkaasi oo ay si weyn uga horyimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo kala sheegta labadaasi maamul, wuxuuna sheegtay in xiriirkaasi mid uu qayb ka yahay dadaalada ay Somaliland ku baadigoobayso ictiraafka, ujeedkiisuna uu yahay sidii ay uu soo bandhigi lahaayeen inay yihiin dal jira, waa sida uu hadalku dhigay. Suldaankan ayaana ku doodayay in xilligan ay habboon tahay in Somaliland ay ballaariso xiriirkeeda diblomaasiyadeed, islamarkaasna ay garaacdo albaab walba oo caalamka ah. Inaynu xiriirka aanu la leenahay beesha caalamka soo koobno ma ahan inaanu ballaarino ayay danteenu ku jirtaa, maxaa yeele waxaanu nahnay dal ictiraaf doona, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi kusii daray, mar haddii aynu nahnay dal ictiraaf doona, waa inaanu garaacnaa albaab walba oo caalamka ah, waana inaanu wadan walba la xiriirnaa, Taiwan oo qura ma ahan. Suldaankan ayaana sidoo kale diidmada Soomaaliya iyo Shiinaha ku sifeeyey wax aan macno badan sameyneynin, isagoona hoosta ka xariiqay in muhiimad gaara la siiyo ictiraafka ay Somaliland baadigoobayso muddada ka badan 29-ka sano. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa daawadayaale. Aabihii wiilkiisa webiga ku tuurana waxa uu sharxay sababtii ku kaliftay falkaasi argagaxle. Aabe wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar ayaa sharxay sababta ku kaliftay in uu goosto falkan argagaxle xilli uu gacanta ugu jiro ciidamada booliska magaalada Jowhar. Maxamed Daayo Aadan oo ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska ayaana sharxay sababta ku kaliftay in webiga uu ku tuuro wiilkiisa oo lugaha iyo gacmaha ka xiran. Aabahan waxa uu sheegay in wiilkiisa uu bartay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena uu naftiisa kala cabsaday. Waan qabtay, waan xirxiray, kadibna webiga ayaan ku tuuray. Waxa ugu kalifay inaan dilo waxa ay tahay wuxuu noqday cabtooy, wuxuu halis geliyay nafteeda iyo maalkayga. 9 sac oo mid irmaan ah ay ku jirto ayuu iga qashay. Dariska waa uu ka dhameeyey xoolihii, wax uu dhaafayo ma jirin. Waan daalay sidii aan hanti uga gudayay. Markii dambe waxa uu bilaabay afxumo iyo weliba waan ku tumaa. Habeen hore ayaan qabtay, waan xirxiray, webiga ayaan ku tuuray, ayuu yiri Maxamed Daayo. Waa markii labaad oo ay magaalada Jowhar markhaati u noqoto aabba dila wiilkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii aabe wiilkiisa oo 14 jir ahaa uu gowracay. Wiilka haatan webiga lagu ridana waxaa da'diisa lagu sheegay 20 jir. Ugu dambeyntiina qaraxyo xoogan ayaa waxa ay ruxeen Imaaraadka xilli ay tageen wafuud ka kala socotay Yahuudda, Maraykan.
Saddex qof ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen booliska iyo warbaahinta gudaha. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Dubay ayaa waxa ay sheegeen in laba qof ay ku dhinteen qaraxa caasimada. Wargeeska The National ayaana ku waramaya in qarax uu ka dhacay maqaayad Hardee's iyo sidoo kale KFC ku taalo wadada Rashiid bin Zayd. Wadadan ayaana ah wado weyn oo aada garoonka diyaaradaha, halkaasi oo waqtigaasi ay yimaadeen saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Yuhuudi ah, iyadoona sidoo kale ee tagtay diyaaradii ugu horeysay oo kasoo baxday Israel ee tagtay Imaaraadka. Booliska ayaana sheegeen in qaraxan uu ka dhashay konteynar uu ku jiray gaaska loo adeegsado guryaha oo si qaldan loo maamulayay xilli dib loo buuxiyey. Hase yeeshee, xaqiiqda ayaa in qarax uu ka dhacay wadada garoonka oo la filayay in ay soo maraan saraakiil Maraykan iyo Yuhuudi ah ayaana shaki badan abuuray, waxaana soo baxay su-aalo la xiriira in qaraxan uu ahaa miino goobta lagu diyaariyey. Ilaa iyo hadda ma jirto wax cadeema oo muujinaya in qaraxa uu ahaa mid la xiriira safarkaas. Hase yeeshee, hadal heenta arrinkaasi ku saabsan ayaa ka taagan baraha bulshada. Imaaraadka Carabta ayaana 2 toddobaad ka hor noqday dalkii ugu horeeyay ee kamid ah kuwa Khaliijka oo xiriir la yeeshay Israel. Dhinaca kale, magaalada Abu Dhabi ayaana la sheegay inuu ka dhacay qarax kale oo ka dhashay gaas, kaas oo hal qofna ku dhintay. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubta, anagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoosan ugu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.